Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Walaalayaal, ciwaankeenna waxaa weeye waa ay ka soo wada baxeen ugu dambayn ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxay soo faaruujiyeen dhammaan furimihii Galmudug State ay kaga jireen ayay ka soo baxeen, sida aad wada og tihiin. Saadaalna waan sii dhiibnay annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Warkeennana Soomaali View kagama raadsanno, qofna uguma darnaano, qabiilna kuma durno, qabiilna uguma roonaano. Xaqaan abbaaraynaa, xaqsoor baan hadlaynaa. Soomaali haddaad tahay, Daarood haddaad tahay, Hawiye haddaad tahay, Dir haddaad tahay, Digil aw Mirifle haddaad tahay, Danwadaag haddaad tahay, waxaa weeye ciidamada qof walba waxbuu ku leeyahay, waa lagu kala badnaan karaa. Ciidamadii way ka soo faaruqeen furimihii. Halka loo yaqaano Ceelbuur waxaa weeye waa la soo faaruujiyey. Nin baa telefoonka ka qabanayaa si qaasa malaha ii doonaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haa walaalkay, helow. Warka wuu dhan, warka wuu dhan, warka wuu dhan. Walaalayaal, isku soo wada duub. Degmada Ceelbuur waxaan idiin sheegnay ciidamada waa lagu shirqoolay, waana la qariyey, waa la isku dagaalay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo taliyaashii kale ee Hawiye goraddaa la isgeliyey baan idiin sheegnay. Ciidankaasi Digil iyo Mirifle meesha lagu laayey iyo wixii raaca in haddana la dhammaystiraa la rabay. Ceelbuur ciidamadii way ka soo baxeen qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada waxay kaleeto ka soo baxeen Galcad, way ka soo baxeen. 25 kilomitir meelay u jirto ayay hadda soo lugaynayaan ciidanka ka soo baxay Galcad. Laakiin Galcad si loo daboolo ee ciidanka inay soo baxeen oy soo gadoodeen, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay beeshiisii, wuxuu yidhi ciidamo macuusleeya ha la geeyo deg deg oo ma arkaysa deegaanka ah, si dadka aan u dhahno ciidankii ma soo bixin. Laakiin annaga warbaahinta SMC ah waxaan xaqiijinaynaa ciidanka 25 kilomitir ayay ka soo maqan yihiin Galcad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Masegawaay ciidanka hal xaba kuma soo harin, furimaha way soo banneeyeen. Saddex meelood baan kuu sheegay: Caws Weyne oo lagu laayey, haddana ee ciidankii Digil iyo Mirifle Ceel Dheer joogay loo daabulay oo meeshaasi lagu gumaadi lahaa, iyagana way soo faarujiyeen. Maxay ka xanaaqeen ciidamada? Waan isu sheegi doonnaa. Waxay ka soo baxeen Budbud, askari ma jooga hadda. Meeqaan kuu sheegay? Wabxo ciidamadii qaranka joogay iyagana way ka soo baxeen. Ciidanka ugu dhow magaalada Muqdisho, caasimadda federaalka Soomaaliyeed, ciidankii soo godooday waxay u jiraan 90 kilomitir qiyaastii. Waxaan rajaynayaa saacad ama saacad iyo bar kadib magaalada Muqdisho way joogaan ciidamadii. Jowhar meel u dhow oo dhanka macnihii Galguduud marka laga yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamo ayaa lagu qabqabtay oo tiradoodu 25 lagu qiyaasay, oo maxaad u soo godoodeen la leeyahay. Ciidamadu dheg la qabta male, way caraysan yihiin sidii loo dhammeeyey, sidii loo shirqoolay, waayo dagaal kuma dhimanin. Ciidan sirdoon baa macnihii indho u ah, ciidan dagaal aan gelin oo ma arkaysaa cadow aysan xabad isku ridin, iyagoo jooga geb guutooyin la siinaayo dee caqliga bini'aadamka way diiday. Kaaga sii daran, isgaarsiintana laga goostay ciidamada. Marka macnihii hawsha la gelaayana laleeyahay diyaaradaha idin taageeraya, markii hawsha la galana diyaaradihii la weynayo. Haddii diyaaradaha lacala la helana, kuwii soo weeraray ee isqarxinaya iyaga isku si loo duqaynayo, diyaaradaha la arki maayo. Ilaa diyaaradaha hadday yimaadaan, intaan dagaal la gelinna way joogaan, sawiray soo qaadqaadayaan. Markii dagaal la galo oo la isku hoobto, Diyaaradihii dowladdii Farmaajo markay joogtay say u caawin jireen ma ahan. Ciidankii iyo shabaabkiiba waa laisla duqaynaya. Ciidankii oo awalba qarax lagu laayay, markay arkeen saanadii oo laga goostay, dawo male, cunto male, saad male. Haye, madaxweynihii 80 kilomitir ama 35 kilomitir Ceelbuur meelay u jirtuu fadhiyaa, ma hadlaayo. Haye, askarigii dhinta loo tacsiyadayn maayo, laga hadli maayo. Baarlamankaa fadhiya oo kulmaaya, wasiiradaa kulmaaya, golaha wasiiradaa shiraaya, dowladdii iyo dowlad goboleedyadaa shiraaya. Waxay ku shiraayaan Dhuusamareeb. Madaxweynihiyaa fadhiya, hal mar mikrofanka ciidana la dila dhihi maayo. Ciidankii haddana inta la laayay, kuwii soo baxsaday xarig baa loogu daray saraakiishooda iyo ciidamadooda. Nuurudiina ka mid ah iyo ma arkaysa ciidamadii Ceel Caasho oo 15 kilomitir u jirta Dhuusamareeb. Marka way isweydiiyeen ciidamada, "What's going on here? Meeshaan maxaa ka socda?" Su'aalaha ka dhashay. Ha, ciidankan macnihii dagaal qofkii ku dhinta waan qaadanay dheheen, waa waxaana loo soo tababaray dalka iyo qaranka inaan difaacno iyo diinta iyo dadka, laakiin annagoon dagaalamin un baan dhammaanayna. Haye, dowladdiina maba oggolaba xataa dhimashadeena in la sheego. Askariyaa dhintay, waalidkeena waa laga qarin, idaacadda waa laga qarin, shacabka Soomaaliyeed aan u dagaalamayna waa laga qarin. Haye, dunidii shanta qaaradood Soomaalida, waalidiinteenna, ehelkeenna, dadkeenna jooga, macnihii lama oggola in lasoo bandhigo. Bal weriyihii soo bandhigay ayaa la xiri, la jirdili, haddii la rabo la toogan. War waxaan maxay ahaayeen? Su'aalo badan bay isweydiiyeen, xaqna way u leeyihiin. Adigaasi hadda ila hadlaaya, sidaasi ma oggolaateen? Ninka hadda social media iga fiirinaya oo idaawanaya, adiga hadda ma oggolaateen? Waa lagu kaxaynayaa, ma arkayse, diyaaradaha ku taageeraya inta lagu dhaho, diyaaradihii ay kuu gooyaan, adoo lagu saaran yahay, keliya inay ku duqeeyaan, wax kale aanay kuu qabanin, saadka lagaa goosto, anteennada lagaa goosto, xabaddii kugu bilaabatay aroortii, maalintii dambe gurmad aan jirin, bal xarig lagugu daro haddaa badbaadday iyo jirdil. Maxaad u soo dhiman weyday? Haye, adoonan ma arkaysa macnihii cadowna la dagaalamaynin, jahawareer. Haye, saraakiishii oo laga diiday, war meeshaan ciidanka waa lagu dhammayn rabaa, ayaan la dejinin, maya, xilka ha laga qaado, ha laydin dejiyo. Geb haddana geb haddana geb. Shirqoolkaasay arkeen ciidamada. Saas ay tahay haddana mushaarkoodii 500 oo dollara laydin siinaa inta la dhahay, hal hal dollar laga goostay, haddana laba laba dollar iyo 40 sinti laga goostay, iidaankii laga goostay, gunnadii laga goostay. Marka walaalow, adiga ma qaadan lahayd? Fiqina uu idaacadda taagan yahay uu leeyahay askarigii dhinta lama sheegi karo, kuwa sheegaa waa dilaynaa, gacan baan saaraynaa, weliba kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga maba sheegi karaan. Haye, ra'iisul wasaarihii oo taagan baraha bulshada yaan la dhihin askaraa dhimatay. Haye, baabuuraa la gubay ha dhihin. Maxaad ula jeeddaa adiga? Maxaad ula jeeddaa? Haye, wasiirkii warfaafinta ku-xigeenkiisoo taagan iyo kii warfaafinta dhib war male. Adiga ma qaadan lahayd, gabaray ama wiilow? Macnay qayaali markaan ka imaano, ama Daarood noqo ama Hawiye noqo ama Dir noqo ama Digil iyo Mirifle noqo ama Danwadaag noqo, yaa ma qaadan lahayd? Aniga warka waa kuu soo koobay. May iyo maxaa waxaad doontid qaado. Waa lagu kaxeeyey, duurkaasaa lagu geeyey, iidaankaa lagaa goostay, saayadaa lagaa goostay, rasaastaa lagaa goostay, macnihii waa lagu soo duqeeyey, waa lagu qarxiyey. Macnihii madaxweynahaagii ma sheegaayo, laguma tacsiyadaynaayo, lagama hadli karo. Ma arkaysa, macnihii meydadkiinii caterpillar inta loo qaato ayaa sidii macnihii baktiga oo kale, macnihii doorooyinkii swine flu ku dhacay oo kale, ama macnihii xayawaanaadkii baaba'ay, hal mar ma ogolaan lahayd adiga? Yani rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan tusaale ku qaadanno waay nebigeenna calayhi salaam waddada uu noo falay. Rasuulka wuxuu yidhi: naftaada ha u qaadin wixii nafta walaalka aadan u qaadaynin. War naftaada ha u qaadin wixii nafta u qaad, naftaada wixii nafta walaalka. Aniga waxaan naftayda u qaadi lahaa in la macnihii dhabarkaan la iga toogan. Ciidankii haddana inta la dilo ayaa haddana isla idinkaa isdilay inta la dhaho, been laga sheego, idaacad loo diido aa lagu sameeyey, waa la marginalize gareeyey. Hadda ma faham, humiliation aa lagu sameeyey. Marka ciidamadii way isgarteen. Wixii Ceeldheer ka dhacay wax la qaadan kara ma ahayn. Waad ogtihiin ciidamadii Digil iyo Mirifle Ceeldheer haystay, inta ma arkaysa qof laga dilay oo sarkaal Hawiyaha uu ka dilay, markii dambena maxkamaddii Cabdulaahi Dheere gool Galmudug u qaabilsanayd milatariga iyo Yaasiin Faray intay tageen baa la yidhi: waryaa, idinka iska soo saara qofkii qofka dilay. War hebelaa dilay, annagoo u jeedna, iska soo saara.
In la furfuro, lacag lagu kala furfuro, qaarkood dembi loo sameeyo, la toogto. Haddana markii dambe markii laga noogay, soo baxa, Caws Weynaa idin geynaynaa in la dhaho inta aan la baabi'in ciidamada ay diideen. Markay difaacyada xirteen, ciidamadii gadaal laga keenay la rabay Ceel Dheer in lagu dhaafo Hawiye, inta la qaaday Caws Weyne la geey, waan la dhameeyey. Waa ka diga, laakiin aniga kaartana waa sheegay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada saakay muxuu ula dagaalay? Fiiri ciidanka xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi markuu la shiraayay maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta 2000 oo askari ha keeno, siiba Lafta Gareenoo adigu 2000 ka badanaa lagaa rabaa. Marka sidaas uu leeyahay, Caws Weyne baabbaha laga dhigay ciidanka. Ceelbuur 140 Digil Miriflaa lagu shirqoolay, mana la sawiri karo, mana laga hadli karo, mana la sheegi karaa la yidhi. Ciidankaasi Ceelbuur shalay lagu xasuuqay yaa inta amar la soo dhiibay taliyaasha Hawiye ee waxay dhaheen meel aan la geli karin gala. Ciidamadii Hawiye way diideen. Ismaaciil Cabdimaalig uu watay wuu diiday, Murusade, qof kasta wuu diiday. Kuwii Digil iyo Miriflaa gala la yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Habar Gidir baa ku shaqaysatee, Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa diiday. Wuxuu yidhi maya, ciidankan meesha la gelinayo waa khatar. Haddii ciidan la gelinayo, maxaa Digil iyo Mirifle soocan keliya loo gelinayaa buu yidhi. Khalad waay tan dheeri waay saaxiibayaal. Sidaan iskuma aynan ogeyn. Waryaa hooy, waryaa hooy, waryaa hooy, eelahay xun baa tahay baa la yidhi. Nimankan qofkay ku shaqaystaana waa sidaas, meesha la joogaana waa deegaankooda. Ciidamadii waxaa la yidhi askari haa amarka dambe qaado, anigu taliyihii xoogga ma ahay, haa qaata amarka. Saraakiishii meesha joogtay dhammaan waa Hawiye. Ciidamadii Digil iyo Mirifle gooni inta loo qaaday, waan idiin sheegay, ayaa meeshii la geliyey. Afar jiho ayaa qaraxyo lagaga soo tumay shalay. 140 bay ahaayeen, hal ma ka badbaadin. Markay sidaa u dhammaadeen ciidankii gamta laga geliyey juqdaasi aad og tihiin, dhul aysan garanaynin, ciidankii kalena ay diideen inay galaan meeshaas Hawiye. Haddana waxaa la yidhi lamana sheegi karo, lamana sawiri karo, lama tebin karo, lama arki karo. Warsee wax ku waddaan? Markaasay gadoodeen. Marka waxay dhaheen nimayoo Hawiye iyo Digil Miriflena kala saara, waryaana soo raacaya. Biimaalow diray manala jirtaan? Haa. Danwadaagay manala jirtaan? Haa. Wardaaroodoow mana raacaysaan? Qaar haabay dheheen, qaarna mooga hiraabayaalay noqdeen. Saasaa loo kala jabay. Haye, ciidankii oo sidaasi loo galay ayaa haddana ciidamadii Hawiye baabuurtii iyagaa haystay way ka soo dhaqaaqeen Ceelbuur. Markay saa u soo dhaqaaqeenna, Shabaab waddadii wabxay xidheen. Waa kan ciidanka Digil iyo Mirifle iyagoo lugaynaya u dambeeyey Ceelbuur, waxaana lagu yidhi keligiinaa joogaya. Haddana Galmudug iyadana ciidama lagu qabqabtay 90 ah oo soo godooday soo socda. 90 ayaa la xirxiray, 25 askar gaaraysa Shabeellaha Dhexe ayaa lagu xirxiray, laakiin ciidamadii way soo baxeen urur urur iyagoo ah. Ciidanka ugu horreeya Xamar soo gaarayana waa Gorgor. Way soo quusteen. Marka 90 kilomitir bay u jiraan magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlahay. Soo dhaqaaqe, furmihii soo banneen. Marka waxaa la yaab noqotay ciidankan sidaan loo laynaayo, madaxweynaha Soomaaliya oo Dhuusamareeb jooga inuu ka hadlin, xukuumaddii oo dhan oo meesha joogta, ra'iisul wasaarihii inaysan ka hadlin, tacsiyadaynin, ka murugoonin, dhib ka muujin. Sawirada qaar waad aragteen, anaa idiin soo dhigay, soo ma arkin? Waa idinla wadaaga, waxba la sheegi kara maahan. Biimaal keliya inta ka dhimatay ma taqaanaa? Digil iyo Mirifle maxaa war lama sheegi kara dee. Wax caqliga bani aadamku wuxuu diiday waay waxa macnihi meesha ka dhacay. Haye, qaar Dhuusamareeb ayaa katarbiilar lagula duugay, maba la sheegi karaa la yidhi, no, ma laga hadli karo. Si xunaa loo aasay. Qaar ka mida meydadkasi Facebookaa soo dhigaya dhallinyarada. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, ma arki kartaan? Day day, ma arki kartaan? Day, wada dhallinyaro waay. Day, War ma la soo koobi karo. Marka ciidankii way ka soo baxeen marka dhammaan furimaha. Waxaan xaqiijin karin Galcad in ay rabaan Galcad Macuusle inay geeyaan, way caddahay. Sidoo kale Ceeldheerna waxay rabaan inay geeyaan ciidamo Macuusleya si ay u dhahaan ciidankii ma soo bixin, laakiin way soo wada baxeen. Nadiifo Qaran, gabadha halyeeyadda ah, 14aadka xaniiyaha kuuskuusan, ayaa qadka si toosa ugu jirta. Codka hadduu gaabaya dulbaad yeelanaysaan. Nadiifoy, beesha Jareerweyne horey waxay u dhahday ka soo baxa furimaha. Digil iyo Miriflana muddaan u qaylinayni. Ciidanka ugu badan ee lagu laayana waa Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo weliba Biyomaal. Natiijadii marka waxay noqotay ciidankii oo sidaa loo laayay in madaxweynaha iyo dowladdiisa aanay ka hadlin. Ciidankii hadda furimihii way soo banneeyeen. Ciidamada ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Dhegaha haddii ay igala hadlaysid ka saar sameecadda, haddaa igala hadlaysid xir dhegta saaro, hadal Nadiifo. Haddii macnihii hadal uu kugu jiro, ciidanka ma ku saxan yihiin inay furimaha soo banneeyaan? Khaa'inul wadaniyiin miya? Haddana saasay tahay, madaxweynaha uu u goodiyey xalay ciidankii sidaa loo laayey buu wuxuu yidhi saraakiisha qaarna waa la abaalmarin doonaa, qaarna waa lala xisaabtami doonaa, oo ka dhigan in ma arkaysee la laaye. Haddana wasiirka gaashaandhigga inuu jagada ka qaaduu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Aye, maxaa ku daraysaa, Nadiif?
In adeer, horta aad iyo aad way ku saxan yihiin maahe, 100% bay ku saxan yihiin, laakiin intaasoo bilood baynu u qaylinaynay. Jareer Weyn hadda wiilashoodii markay la hadleen waa kuwaas soo baxaya oo maaragtay caqliga leh, laakiin askartaanu sida loo gelaayo hadday damiir leeyihiin. Hadda maanta waxaan arkaya lagu soo sheergareeyey mar dhow hooyo oynayso le wiilkay Gorgor buu ka mid ahaa, war horaa iigu dambaysa oo wiil meelaha kasoo hadhadlaa uu soo geliyey. Askartan maalmahan sida loo dhameeyey iyo sida loo leynayo wax loogu talagalay waay. Intaasna in adeer waa u sheegayna, waxna ma maqlaayaan. Maanta hadday caqli yeesheen oo lafahooda badbaadsadeen, aad baa ay ugu saxan yihiin. Dowladdanu dowlad u jeeda, ciidan bay meel ku og tahay, waxbaa meel ugu diyaarsan. Marka waa dabargoyn dhalinyaro. Dhalinyaradii waxay aragtay maskaxda badnaa, wadaniyad ku jirtay inay yihiin, marka inay ka soo baxaan oo lafahooda badbaadsadaan. Dal ay xoreeyaan ma jiraan, maalintii Ilaahay gaarsiiyey ha gaartee, inay lafahooda badbaadsadaan aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku saxan yihiin.
Waayahay, waxaad moodaa qayladeen inay maqleen oo macnihii muddo beenay u haysteen, waa laydin layn rabaa markaan dhahaynay. Marka hadda layntii markhaati bay ka noqdeen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ciidankan oo la laayay buu hadda wuxuu dalbaday in ciidamo kale la siiyo oo weliba gobollada laga soo ururiyo. Siiba Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidamo badan baad leedahay ken. Marka kuwii la laayay ee Caws Weyne isagoon ka hadlin, aan daryeelin, aan u gurman, ciidankaasi ken muxuu ula jeedaa bay kula tahay, Nadiifoy?
Wuxuu la jeedaa dee wuu og yahay madaxdana goboleedyadana, wuu og yahay inay dad damiir la ahayn, askartana wuu og yahay inay wuxuuba u arkaa isagoo xaabe inay yihiin. Marka kuwii aan rabay, kuwii aan hayo waan dhameeyey oo faraha badnaayo laga tegay. Hadda waxaa meesha jooga oo aad idinka guulaysan laha waa kuwa hoostiina jooga soo saara waay. Marka ninkan wuxuu rabaa meel walbo qadiyad ka jirtay ama qof kasta uu isleeyahay maalin buu qof qadiyad lala shaqeeyay inuu horta meesha ka saaro. Waa ninkan nin kal ujeeda maaha.
Madaxweynaha Soomaaliya laakiin xalay shalay waxay isku qabteen ha loo hambaliyeeyo Laascaanood guushii ay gaadhay maadaama laga gardarnaa iyo maya. Ma arkayse dagaal baa meesha ka dhacay. Markii dambena wuxuu ku tuugtamay waa mahadsantiin idhaha, doorashana ma arkayse lama gelaayo, saasaan ku heshiinay, laakiin Deni ii keena iyo Puntland. Sidii iyadoo laysku og yahay saaka in la kulmo ay tahay marka la kala tegaayo, xalay warqaduu u qoray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku yidhi waa booday, tushna male, doorasho gala hadday dan idinku jirto, haddii kale marshal law ayaan leeyahay oo dalka qanbaan siinaya. Marka seed u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya, daw ma tahay inay dhahaan kuma naqaano oo hadda macnihii Lafta Gareen iyo waxaa la sugaya inay xataa shir jaraa'id qabtaan oo ay dhahaan annaga xiriirka waan u jarnay? Xilligii ma la gaaray?
In adeer, marshal law meeshuu gelinaya anugu waxaan u malaynayaa kuwan daba ordaaya meelaha ay ka taliyaan, laakiin u malayn maayo horta Puntland inay qusaynayso runta markii la sheego, because ninkaanu nin oo maaragtay ilaa xilligan nimanka daba socda ee arkaan dhalinyaradii iyo askarta waddan haddii askarta qofku kaa baabi'iyo waddan ma jiro. Inaadeer, waa arkaysaa. Marka nimankanu haddayba weli ayba u tegayaan, anigu tegidoodii baa maka xumaaba, waad ii og tahay tegidoodii iyo inay aadaanoo meel la fadhiistaanoo Xasan ballan male Ilaahayna ma yaqaan, waa munaafiq. Munaafiquna waxa weeye dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay.
Laakiin Nadiifoy, laakiin sir military hala qariya ma xuma, laakiin ciidanka intaasi leeg oo la laayey lagama hadli karo, lama sheegi karo la leeyahay. Sir military qarinteeda miyaa taasi, intaan ciidan oo la laayay guutooyin?
Sirta iyo ummad la xasuuqay way kala tahay. Sirta waa meelaha ay xoogaha ka helayaan, waa ciidanka markii lagu soo socdo. Hadday sir haystaan oo siray qariyaan haystaan, been baa la sheegayaaye. Markii ciidankooda dadka sidaa u baabi'inaya ay kusoo socdeen, maxay u ogaan waayeen? Maxay u ogaan waayeen? Sirtu taasay ahayde, ma aha markii la baabi'iyo taangiyada la gubo iyagii.
May, laakiin ciidankan iyagoo dagaalamaya haddii ay dhintaan la geray, laakiin ciidan dagaalamaya xataa intaan lagama dilo. Ciidankan waa ciidan la shirqoolay bay u muuqataa, laakiin
Markasta marka inti ciidan oo aadan la leynaya, aadan inti ciidan la leynaya, ciidan dagaalamay baa ku jiray. Ciidan kasta xerada lagu weeraray, hubkana lagu qaadana, waa ciidan ballaangaraysan. Nimanka duurka ku jira ugu talagaleen hubkasay ku helaan. Marka mar kasta
Maxaa loo diidayaa ciidankan la laayay? Hooyooyin iyo aabbayaal baa dhalay, dad bay ka dhasheen, macnihii Xasan ilmihiisa oo kale waaye. In la sheega maxay u diidayaan?
Waxay u sheegayaan dee hooyooyinku waa kuwaad ogeyd oo iyagoo barwaaqo ilmahooda ugu jiraan oo wax u barteen oo askar u yihiin oo mishaar u qaataan oo guursanayaan. Waynu ogeyn askarta bay bela saabsan jireen, iyagana beladii baa haysata. Ilaahay baa iyagana ku imtixaamay, gacantooda lagu imtixaamay. Xasanna imtixaankii loo soo diray waayo. Hooyooyinku marka kuwa belada iyo dhalinyarada inay belo ku dhacdo, masiibadaba horteedaba waa hooyooyinka iyo aabayaasha. Laakiin askarta bay ahayd inay hadalka dadka kaleeto maqlaan. Maantana hadday maqleen oo inta noole lafahoodii badbaadsatay, waxaan leeyahay gar waaye. Xasan meeshuu ciidan ka keensanaya dadka u shaqeynaya waxa siiyaane, niman yahow lafihiina la baxa. Anigu haddaan leeyahay oo mar horaan dhahay.
Adigaasi hadda hadlaaya, Nadiifo Qaran ah, Xaliimo Jaylaani, anigaygaasi hadda hadlaaya iyo dad badan oo la mid ah oo Soomaali muwaadiniin ah oo ciidamada u digaayay, waxaana loo yaqaanaa inaan qaran dumis nahay, oo waxaad dhahdeen baana la leeyahay ciidankii idinkaa furimaha ka soo saaray, qaran baan duminay. Maxkamad haddii nala saaro hadda.
Dee iyagu waxa weeye aan waxay yaqaanaan saddex qof markii haddana qaran dumis baan nahay, waana qarankaan u shaqayn jirnay, lacag baan ka qaadan jirnay, moogta. Marka waxa weeye annaga waxay noo arkaan oo ay u leeyihiin qarankaa dumiseen. Dee annagu ilmahaanu ka naxayn oo dalkaanu ka naxayna, laakiin iyagu dalkii dadka kama naxayaan. Wiilashana waxa askarta in la laayo u saamaxay annagay noo arkayeen cadow. Laakiin walaal, anigu horaan u sheegay, mar kastana waan dhahaa, xaqa sidiisaba weligiis ha lagu xumeeyo, weligaa wax la rabo ha lagugu sheego, laakiin haddaa waxaa ku socotaa ay xaq yihiin, wax aad sheegaysana ay niyad kaa tahay oo wax aadan dulmi iyo dibindaabyo ku wadin ay tahay, aakhirka hadalkaagu wuu guulaystaa, ama gadaal ha ka soo baxo ama horaha ka soo baxe. Wixii aanu sheegaynay iyo dadkii maanta annaga nacayn hadda xalay ilaa shalay aniga waxaa laygu soo guraya fideoyada, codadka, waad yaabaysaa. WhatsAppkayga, telefonkayga wuu isjaamgaray wallahi. Waxa awalna dadka qaarkood iisoo dirayana dad waxay ahaayeen codad cayay iisoo duubi jireen, beenkuuma sheegayo. Waxa weeye awal dowladdii horeeta Farmaajo awalba mishaar kusiiya, mishaarkii baa lagaa goostay, waa xanaaqsan tahay, nagaa mishaar kuu qorayna, kaale inta imow, intuu kusiin jiray imisay ahayd, waxaasaa la iisoo duubi jiray. Maantana iyagii baa waxay iisoo dirayeen, wallahi ba wiilashaygii walaalkay baa ku jira, ina adeerkay baa ku jira. In adeer sidiisaba dulmiga haddii niyadaadu ay waxa u socoto ay wadaniyad kaa tahay, inaa ilmo iyo dhalinyaradaada iyo dalkaaga ilaashata ay kaa tahay, Ilaahay aakhirka guusha wuu ku siiya. Maantana way arkaan, askarti baa maanta aragtay askartu inay maanta kasoo baxaan. Imisaynu la hadlayna ma hadda ninkaanu sanad iyo hodho buu joogaa, intaa waa qaylinayn. Anigu in yar baan ka aamusnaay oon fiirinayo oon laabal xaaladiisa kala degto. Wixii ka dambeeyay askarta markuu bilaabana waan galay, ilaa hadda ma ayna maqleen. Maanta lahayaa xoogaa askar laleeyahay meel bay kasoo baxday, ilaa haddana maba aaminsaniba xataa inay soo baxayaan, because askartanu meesha laga walaal meelay ka imaan karaan ma waa meel dhinac kasta cadow laga dhigay. Kan soo baxaana anigu ma aqaan suu kusoo badbaadayo. Marka Xasan waxay iyo kuwa lamidka ahi waxay u leeyihiin hadda fiiri Twitterka, waad ogtahay markay soo galaan iyagoo ay dowladdii sheeganaya, ya dowladdii iyagoo sheeganaya, waad la socotaa. Markay soo galaan dood baa qabanayna, qof ka soo horjeeda ama qof ay og yihiin inuu waxa uu sheegaya run yahay ma soo qabtaan. Afar iyagaabaa isu nacamlaya. Marka xaqa bay rabeen inay qariyaan, laakiin xaq uma qarsoomo. Waxaan leeyahay marka kuwa shalay ugu tegey meeshaas oo la shiraayay, maanta xaqiiqdii waa soo aragteen, intaasna waa in la hadlaynay. Ee waxaan leeyahay dowlad ma jirtee, go'aan qaata oo dhalinyarada inta harta badbaadiya oo inta meelaha ku jirtana u yeerta sida Jareer Weyn. Jareer Weynna waxaan leeyahay Hubkiina qaata. Waddankan waxaa laga cabsadaa nin hub haysta, ishubaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, iyadoo la yidhi phase one ayaa la wada aadayaa oo ciidamadii loo wada qaaday Galmudug, oo ma arkayse koonfur Soomaaliyana Shabaab waddo walba uu goostay, ciidamadii deegaanka Shabeellada Hoose oo la qaaday ee xagga ku maqan, in Habargidir ay duulaan ku qaaddo magaalada Marka, sideed u aragtaa? Dowladnimo miyaa taas?
Dowladnimo ma aha. Inayan ahayna qof kasta wuu og yahay. Waxaanuna waa hawl isku xiran. Waxa meesha loogu qaadayana dadkii joogay baa la malaysan layahay. Horta Marka iyo Baraawe iyo dhinacan waa la yaaban yahay, moogta, iyo Jareer Weyn iyo lama filaynin in ayba damiir intay yeeshaan mar uun wax diidi doonaan. Meel in lasoo dhigtay oo raashin aad guri soo dhigata camal ay yihiin bay u haysteen. Marka way qaadan la'yihiin. Qaadan waa wuxuu markuu kugu yahay ciyow ma qaadatid. Waa sida hadda ka dhacday Laasacaano. Waxa ka dhacay waa ogtahay, welina qoladii way soo hanjabaysaa, soo ma aragtid?
Isla Laasacaano aan ku noqonay, ma arkayse, Muuse Biixi doorashadii uu diidanaa wuxuu yidhi diyaar weeye, gacmo aan isqabsanno, xuduuddayada Ingiriiskana aan soo qabsanno. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Duulaan kalay rabaan, waxaana nagu maqaalax Muuse Biixi inuu lacag uruursanaayo, inuu lacag uruurinayo hadda uu duulaan ku sameeyo.
Inuu maya, Muuse Bixi aniga waxaa iiga baxay inuu jaaniska ugu weynaa uu kursiga kusii joogi lahaa uu helay, meesha ugu fiicnayd oo uu dad ku qancin lahaa oo ay kaga jeensan lahaayeen uu helay, oo ah qabiil. Qabiil baa ina haysta iyo qabiil baa inagu soo kacay iyo qabiil baa ina qabsaday. Kursigiisa isaga u muuqda, because nimankan waa saddex waxa weeye mujrim oo maaragtay cadow kalena u shaqeeya. Saddexdoodana meesha keliya ay ku noolaan karaan waxa weeye waa inay maskaxda dadka ka haystaan.
Laakiin Nadiif, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Axmed Madoobe xeryaha dowladda uu xaraashaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasna xeryaha dowladda way xaraashaan, Muuse Biixina xeryaha dowladdu hadda xaraashaya. Maxaa isku mid ka dhigay?
De waa isku system inaad waa isku meel bay ujeedaan, isku qoray u shaqeeyaan, waana isku fikrad, waa isku mabda, waa isku meel bay u wada socdaan. Laba adiga iyo qofka aa wax wada barataan jaamacadda, qofka isku majorka tihiin, hal mar baad wada graduate garaysaan. Ma idinkaa kala wada laba maalin kala baxaya? Maya, maalintii majorkiina iyo waqtigeenu dhammaadaa hal mar koofiyadda layni saaraa, soo ma?
Laakiin Nadiifa, Damujidiid shaqaalihii hore villada way ka eriyeen iyo ciidamadii hore. Ciidamo cusub iyo shaqaalo cusub ay qorteen, haddana shaqaalihii bay xirxirayaan, taleefanadan ay ka xadayaan. Waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya. Maxaad ku sifayn lahayd dadkaas? Qaran ma lagu aamini karaa?
Taas waxaan ku sifaynayaa kuwan iyaga nafkooda in adeer midba midka kale ka shakisan yahay, ma ogtahay? Iyagaa midba midka kale, mid walbaba marka midka uu ka shakiyo oo isdho ama xoogaa damiirnima ku jirtaa ama xoogaa uu arko inuu damqanayo, ma rabo. Marka waa group gangis ah. Kii ay arkaan marka inuu ka duwanaad, gangiska oo dhan baa saa u shaqeeya. Hadda gangisyada waaweyn ee adduunyada ka jira iyagoo group hadday arkaan in groupkaas qofka ku dhex jira uu ka khatarsan yahay ama uu ay ka shakiyaan inuu sir bixinayo, isagay horta qaarijiyaan. Marka iyaga waxa weeye iyagaa iskala saaraya, iyaga baa weli ilaa nin walba wuxuu og yahay wuxuu isagu samayn jiray. Mid walba marka isagaa shaki ku jiraa, isagaa shaki ku jiraa oo maaragtay way kala shakisan yihiin, way kala iyagaa marka isdilaya. Iyagii baa awalna been isku raacay, haddana wala kala aaminsan, wayna og yihiin, way kala khatarsan yihiin. Marka mid walba midka ka khatarsan buu iska reebaya, iyagaa kasii kala khatar.
Ciidamada hadda macnihii maxaad dhihi lahayd haddii la yidhaahdo dhaqaalaha laydin badin, mushaarka laydin badin, furimiina ku noqda? Macnihii yeela maad dhihi lahayd mise iska diida? Xaggee aadayaan haddaad la taliso?
Hadda mishaar loo badinayo haddii 10 jeer loo ballan qaaday xataa ma jirtee. Anigu arkay waaba iska cadyaaba. Anigu waxaan leeyahay, war askarey, haddaad wax maqlaysaan oo aad damiir leedihiin, war nimanyow, naft horta waxaan wala yaaba anigu naftooda maba rabaanba. Walaalayaal, askartan waxaa lasoo baraa naf kasbeeraad leedihiin markaad dhimataan. War naftiina la baxsada oo hubkan haddaad xataa aadan soo bixi karin, hubka intaad gadato, dareeska gadato, war naftaada meel aad ku badbaadsata aad oo kasoo bax furinka, hana dagaalamen baan leeyahay. Wixii qabsanaya iyo kuwana hubab kaloo leyni ka qaaday iyo wixii kaloo ay askar ka dhiganaya ha ka dhigtaan, dhigaan leeyahay. Anigu maba u gabinayo.
Aad Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi.
askarta dhigaan.
Waa Nadiifa Qaran oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation wareega inoogu warramaysay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Mar kale aan ku celin doonaa dadka gadaal ka soo galay. Dhammaan xarumihii Ama furimihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed way soo faarujiyeen ciidamada ee Galmudug, sida degmada weyn ee Ceelbuur oo daraad waa la qabta la yidhi. Sidoo kale Masagawaa way ka soo baxeen, Galcad way ka soo baxeen, Budbud way ka soo baxeen, Webxo way ka soo baxeen, Caws Weyne oo lagu laayeyna waa ay ka soo baxeen. Ninka ugu dambeeyaan rabaa inaan jaanis siiyo daqiiqadii labo. Haye, ka soo bixitaanka ciidamada qaranka Soomaaliya furimaha sideed u aragtaa adiga ra'yigaaga?
An waxaan u arkaa, walaalkay, faa'iidaan u arkaa. Dadkaas naftooda inay badbaadsadaan wax u dhaama malaha. Naf isbeer ma qabaan. Sidii Nadiifa Qaran hadda sheegaysay, waa runteeda. Gabadhaas waa runteeda hadalka hadda sheegaysay. Anagana maaragtay kolley waxaad arkaysa haddana mar horaba wax inta aad hadlaysa aniga waxaan dhehayna meeshaas aadanaan dhehaynay. Ana markaan hadalno waxaan dhehayna meeshaas aadina. Alla alla hadday aadina inay baaba'ayaan mar horaad sheegtay. Anagana waan ogeen waxaan maarata waxa la sheegaysa wax u socdaan meeshaan. Waxaan damqushaash dowlad ma aha, inay dowlad ahayn oo ciidankan un dabargoyn un u socdaan waan arkaynaa. Ciidanka intay baaba'iyaan oo shuuftanimo u kacaan ay rabaan, taasna tu ansixi ma aha. Hadday hataa kuwaas meeshaas joogaan laayaan, wax u ansaxay malaha. Meesha waa laga horreeyaa. Sidii maanta marka ay dagaalku ugu soo qaadayeen imaan nifaas laga helaa ay lahaayeen, maya, lagama helayo, nifaas lagama helayo. Markaan haddana ayagaa bajabeen, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Inta hadda soo baxday waxaan leeyahay dalka soo gala, hataa meel kale ha aadana, Muqdisho soo galaan dhihi lahay baana. Meelo kaleba ha aadana, Muqdisho soo gala. Tarusay usoo socdaan. Waxaan rabaa in madaxtooyada ka bilaabaan oo maaragtay Xasan Safarow iyo Mahad Salaad laga bilaaba number one kudda baabi'iyaana la rabay oo jid ka bixiyaanba oo maaragtay wax meesha jooga oo ayaga shufto u ah. Baarlamaan baaba jireen oo kuwa baarlamaanka hataa inay edab siiyaan baa la rabay. Markii ayaga kuwaas ka takhalusaan, nin kastaba xuduudiisa xirtaan.
Marka sidii Niger oo kale inay dalka badbaadiyaan ma ku talin lahayd? Macnihii inay madaxtooyada qabtaan oo dalkan ay qabtaan oo ma arkaysa macnihii kadibna ay gaarsiiyaan nidaam doorasho caadi ah, dad xalaal ah ilaa iyo dalka hogaamin kara, macnihi inay gacanta ku qabtaan ciidamada qaranka, ma ugu baaqi lahayd?
Waan ugu baaqi intay say usoo soco, hataa madaxweyne la qabanayo inaan la arkin booba laga takhaluso, Mahad Salaad laga takhaluso, Fiqhi laga takhaluso, tuugada meesha joogto, anta tuugada oo meesha joogto in laga takhaluso aan far lahay. Oo markii laga takhaluso kadibna maarata intii kale oo edab darre iyo habartay habartay ku haysana maarata godka lagu guro oo maarata meeshaas loo xukumo oo ilaa dowladaad ka dhalinaysa.
Waay, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen ciidamo keen baa la yidhi, wuu diiday. Seed u aragtaa?
Sax waay, waa la arkaa ciidamaha intee la keeni meel dadka aan baabi'iye wax aan ambuulo ka dhigtay ii keen hadday la yidhahda, maya hadduu dhahay waa sax. Ey baa tahay inuu majiibtiisa waxay ahayd abliis baa tahay maarata waxaad baabi'isa mahay inuu dhahaa baheedba oo ma hadal xashmad leh hataa daalimkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafiq ah. Ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaari waay. Munaafiq naarta tan u hooseysa lagi. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq waa ka weyn yahay, waa yahuudi. Mahad Salaadina waa yahuudi. Dadkaas munaafiq waaba nin iska yar munaafiq moogta, nin maarata daalim un buu noqon karaa, laakiin yahuudi yaa ka weyn. Yahuudi waay kuwaas, ma garat.
Waay, ugu dambayntii marka ciidamada furimaha ka soo baxay iyo kuwa ma arkayse macnihii furimaha hadda aan joogin ee loo waday, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn?
War kuwa kalena yuusan yeelin, kuwii hadda ka soo baxayna waxay hortooda ahaa cunaan oo maaragtay meesha ayaga ka dareemaan wixii taagan madaxa ku dhuftaan, sharaf bayaan la siinin. Wax hor istaagi kara ma jirto runtii, ayagoo taagan oo diyaar ah.
Su'aal Su'aal aan weydiiyey Nadiifa Qaran oo kale aan ku weydiina adna: maxaa ciidankan marka la laayo in la sheega maxay u diidayaan Xasan Sheikh iyo dowladdiisi?
Sideedaba lama geli karo. Waxay u diidayaan waa dhaalim, nin dhaalim ee maaragtay dhibkiisa gaal jabkiisa wuu qarsadaa la dhihi jiray. Waxaan talagal waay in la sheegana lama rabo, waxaana loo sheegaynin ciidankan baaba'aya in la arkin oo kuwa kale si loo baabi'in lahaa in kuwaan la arkin ay rabaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse macnihii inoogu warramayo. Walaalayaal, maantay waa maalin ka duwan ma arkayse maalmihii hore. Ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa weeye waa ay ka soo dhaqaaqeen furimihii sida aan sheegnay. Ma arkayse, I hope wax yar waxaan eegi doonnaa. Waxaan rabaa meydadka ciidamada qaar ka mid ah inaan kor idinka tusno. Facebooka lama soo dhigi karo oo lama ogola. Facebook waxaa la saaraa calaamad, ma arkayse macnihii Facebooka macnihi ma ogola sharciga Facebooka sidaan ognahay. Facebook wuu daboolan yahay.
Yacni waxaan rabaa inaan caddeeyo qaar ka mid aan rabay inaan idin tuso, walaalayaal, laakiin waa ka xumahay, Facebookga macnihii wuuba furmi la'yahay, meydadka wuu tirmay, ma la ogola. Graphic uu noqday ayaa layidhi "Violent, this video was covered." Lama ogola wallaahi. Waa eegaynaa, laakiin waan isku daynaa, bal aanu eegno insha Allah. Ma shaqaynayo, inta badan ma shaqaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga shido qayb ka mid ah qaybta meydadka haddii la arki karo. Yacni aniga nafsadaydii waa la ii soo diray si qaas ah, kadibna waxaa weeye waa kaa.
Ayuu yaalaa. Waa xerada afaafkeeda hore, waa xeradii laayay afaafkeeda hore ayuu yaalaa. Ciidamo fara badan gaarigan halkan ayuu ku gubtay ku gaaray. Haddaan sii soconaa xerada, halkan waxaa yaalo gaari tiro aad u fara badan oo gawaarida gaashaaman ayaa haruursanaya ama guranaya agabkii meesha ay kaga carareen hareedigii ciidamada dowladda federaalka. Kadib halkan ayuu yaalaa. Guda jirnaa, waa xerada dhexdeeda ayaan ku guda jirnaa. Halkan waxaa yaalo
Lama ogola, fiiri, in la soo bandhigo lama ogola.
Waxaan ku guda Waa kan gaariga kale waxaa
Way diidayaan. In la soo bandhigo way diidayaan. Ani marka waxaan rabaa inaan ogaado sababtay u diidayaan. Why? Macnihii ilmahan waalid baa dhalay. Walle hooyooyin badan baa ooyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaan u jeedo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tan musiibo way dhaaftay akh. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leeyahay Fardowsa.